Haddaanan afka ka dhoorin dadka Garxajis ahaan nagu matala, Garxajis bari iyo Garxajis galbeed, kuu doonaba ha noqdo, in dadkaas.
Maxaad u baahnayd inaad dalka gacanta dhigtaan oo madaxtooyada aad maamushaan miyaa?
Walaal, may. Somalilaanta kale maxay ku hadlaysaa? Iyaga waa loo sadbursiiyey. Annaga waxay ekayd dadka dhaawacmay, dadka xadhigga u soo galay, dadka maad mood iyo maalba u waayey waxay ahaayeen annaga. Dadku way wada guuxayaan, calooshay wax ku wada hayaan, laakiin waxba ma sheegi karayaan. Annagoo dadka afkoodii ku hadlayna, waxaan leenahay dadka matalaada dhabtaa noo leh ee madaxweynuhu cuugtay waxay eekayd inay xukuumadda iyo dadkan kala hayaan ma ahayn oo imika ay madaxweynaha iyo iyagoo udhexeeyaan. Waxay inay dadkii kusoo noqdaan oy dadkii la sheekaystaan oy la fadhiistaan. Marna waxay udhexeeyaan madaxtooyada iyo ambasator iyo askar iyagii ilaalinaysa, intaasuma udhexeeya, wax kaloo jirtaa ma jirto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweyne goba, waa madaxweyne shakhsiyadiisu ay tahay laf dayman oo Somaliland kasoo dhex baxday.
Waxaa barbarkayga ku sugan Cabdiqaadir Oxford oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Waddani. Cabdiqaadir, soo dhowow. Baraha bulshada maanta waxaa wareegaysay waraaq ay ku qoran tahay garabka toosinta xisbiga Waddani ee muxaafadka ah ee Waddani. Waraaqdaasi maxay la xidhiidhay se? Laakiin waxaad ka mid ahayd xubnihii waraaqda ku saxeexnaa. Maxaa soo kordhay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Ordogan, walaale, waa siaad sheegtay, waa run. Warqadan annaga ayaa soo saarnay oo ah garabka toosinta iyo sixista xisbiga Waddani. Warqadaasina waxay daarnayd xukuumaddii aanu soo doorannay annageena matelaysay oo aanu u yaro aragnay cidda nagu matelaysa annaga dowladdu ay cugatay oo nidaamkii loo baahnaa aan halkii loo baahnaa aan marin. Warqaddan waxay ku saabsan tahay waxa weeye wixii aynu ka dagaalanay iyo isbeddelkii aanu doonaynay oo aanan weli aanan hayn. Xukuumadda aanu dooranay weliba 60% weli way maqan tahay oo lama magacaabin. Weli waxaa jira dadkii intii lagu soo jiray kambeynka iyo xisbiga arrimihiisa, dad baa ku dhaawacmay, dad baa loo xidhxidhay, dad baa u dhintay, dhiig baynu ku fadhin, dhiig baa lagu soo gaaray halkan. Dhammaan dadkii oo dhan dib looguma soo noqon, way dayacan yihiin. Dadkii xisbiga loo doortay matalaata dhabta ah ku lahaa ee dadkan kusoo noqon lahaa ee dadkan arrimahooda iyo dowladda u dhexayn lahaa, halkay xukuumadda iyo isku xidh lahayeen dadkii bay kala hayaan.
Marka qaabkeebaa doonaysa markaa in la isugu xidho?
Waxay ahayd dadkan madaxweynuhu soo doortay ee madaxweynaha matalaya, dadkii ay matalayeen inay dib ugu soo noqdaan.
Marka ayaa doonaysa inay dib ugu soo laabtaan?
Dadkii.
Ilan xukuumaddii isku wada jirto waa hay'ado badan oo kala duwan. Bal marka cudurdaarka imika waraaqda baraha bulshada wareegaysa aad ku muujinaysaan maxay tahay?
Walaal, waxa weeye horta madaxweynuhu waa shakhsiyad goba, dowladnimadiisana nidaamku wataa waa nidaam fiican. Waxaanu dhaliilsannahay dowladdan aynu dhisnay dad baa usoo dhaawacmay ilaa hadda u jiifo oo aan weli dib loogu soo noqon. Walaal, waxay ahayd dadkii dee xukuumaddan usoo dhintay inaa dib loogu soo noqdo. Ciddan madaxweynaha ka hooseysa ee uu madaxweynuhu cugtay waxay noqdeen dad NGO yestayaala, waxay noqdeen dad iyaga dantooda un ka shaqaynaya.
Xukuumadda inaad isku wada darin oo si gaara eedda aad u wada saarin, laakiin aad sheegtay cidda aad ka cabanaysaan, miyaana qurux badnayn?
Waxba carabka anoon ku ballaadhin, dhammaan dadka nagu matala annaga ahaan, shakhsiyad ahaan ama deegaan ahaan, waxay ahayd maanta waa dadka ugu badan ee ku kacsan dowladda. Dadku way wada guuxayaan, calooshay wax ku wada hayaan, laakiin waxba ma sheegi karayaan. Annagoo dadka afkoodii ku hadlayna, waxaan leenahay dadka matalaada dhabtaa noo leh ee madaxweynuhu cuugtay waxay eekayd inay xukuumadda iyo dadkan kala hayaan ma ahayn oo imika ay madaxweynaha iyo iyagoo udhexeeyaan. Waxay inay dadkii kusoo noqdaan oy dadkii la sheekaystaan oy la fadhiistaan oo iyagu mashaariicdooda iyo danahooda inay ka sheekeeyaan maaha, ee waxay ekayd inay dadkii iyo baahidooda iyo waxay u baahan yihiin inay dib ugu noqdaan. Marna waxay u dhexeeyaan madaxtooyada iyo ambasator iyo askar iyagii ilaalinaysa, intaasuma udhexeeya, wax kaloo jirtaa ma jirto.
Cabdiqaadir, waxaan aaminsanahay xukuumadda madaxweyne Ciro inay jirto muddo kooban oo 7 bilood gaadhaysa. Xukuumaddu waxyaabo badan bay qabatay.
Miyaad laga qurux badnayn in xukuumaddii aad dhisaysay ee dhowr iyo tobanka sano aad la shaqaynaysay inaad dhisto maanta markay guulaysatay inaad mucaarad ku noqoto? Miyaan laga qurux badnayn?
Walaal, xukuumadda mucaarad kuma nihin. Cabdiraxmaan oo aad iyo aad baad umahadsantay, waana su'aal aad iyo u qurux badan. Xukuumadda mucaarad kuma nihin. Madaxweynuhuna waa shakhsiyad goba ah. Madaxweynahana waanu taageersannay, naf iyo maal baanu u soo hurnay. Beel ahaan uma cabanayno, laakiin waxaan u cabanaynaa dadkii annaga xisbi ahaan aanu isku xisbiga ahayn, isku talada ahayn, oo maanta taladii ka dhigtay inay iyaga tala ay iyagu ku adeegtaan iyo meel ay NGO iyo programs iyo mashaariic iyagu ay doonayaan inay fushadaan ay kaga sheekeeyaan. Waxay u dhexeeyaan madaxtooyada iyo ambassador iyo askari ilaaliya, wax kale ma jiraan, walaal.
Markaa waayo xukuumaddu leen ambassador ma wada fadhidee?
Waa dadka nagu matala annaga. Haddaanan afka ka dhoorin, dadka Garxajis ahaan nagu matala, Garxajis bari iyo Garxajis galbeed, kuu doonaba ha noqdo, in dadkaas.
Maxaad u baahnayd inaad dalka gacanta dhigtaan oo madaxtooyada aad maamushaan miyaa?
Walaal, may, uma baahnin. Dadka xukuumaddii imika 60% baa dhiman. Waxay ekayd dadkii.
Miyaan laga qurux badnayn in deegaanka madaxweynuhu ka soo jeeda maanta iyaga ay cabtaan oo ay cabasho muujiyaan, halka Somalilandta kale weli aanay hadlin? Taas miyaa la odhan karo waa nasiib darro dhankiina ka timi?
Somalilandta kale maxay ku hadlaysaa? Iyaga waa loo sadbursiiyey. Annaga waxay ekayd dadka dhaawacmay, dadka xadhigga u soo galay, dadka maad mood iyo maalba u waayey waxay ahaayeen annaga. Imika dadkan dadka oo dhan horta waa wada cabanayaan. Dadkii xisbiga usoo dhintay mood iyo maalba geliyey, ama qurba joog ha noqdaan ama qolqol joog ha noqdaan, dhammaan dadku caloosha ayay ku wadaya. Waxa weeye dadkii waana hadli karin. Annagaa doonayna inaan dadka afkooda ku hadalno. Waxaanu rabnaa in layskugu yimaado madal qaran oo wada tashiya oo lagu saxayo, lagu toosinayo xukuumaddii iyo xisbigii aanu doorannay, si meel layskugu yimaado qurba joog iyo qolqol joog. Shirarkanina haddii Ilaahay idankeeda leeyahay intanoo keliya kuma koobnaan doonaan, waxay noqon doonaan shirar soconaya dhammaan qaaradaha Yurub, America, Latin America, Australia, Somaliland goboladeeda oo dhan ayaan dhammaan ugu wada baaqaynaa inay dadka oo dhan
Marka waraaqda ayaa ku saxeexan nimankan ka mid ah halkay joogaan?
Dhammaan.
Maxayse laakiin xisbiga muxaafadka Wadani u qaabilsan yihiin?
Dhammaan waa dadkii laamaha dibadda u qaabilsanaa, hadday tahay UK, hadday tahay USA ama Maraykanka, hadday tahay Canada, hadday tahay Australia, dhammaan qaaradaha Yurub iyo Maraykanka oo dhan iyo gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan rabnaa oo aan ugu baaqaynaa in layskugu yimaado madal wada tashi oo lagu toosinayo, lagu saxayo xukuumaddii naf iyo maalba aynu gelinay. Waxa weeye xukuumadda sinaba kuma dhaliilsanin, kama soo horjeedno, laakiin sixid iyo toosid baanu la garab taaganay.
Mahadsan tahay.
Waayo waxaa loo baahan yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweyne goba, waa madaxweyne shakhsiyaddiisu ay tahay laf dayman oo Somaliland ka soo dhex baxday. Muddo yaro kooban waad aragtaayo, dee wixii la dhigay waa uu hagaajiyey, laakiin cugashadiisa iyo dadka uu soo doortay ayaan ahayn dadkii si dhaba u mateli lahaa ee isku xidhi lahaa shacabka iyo xukuumadda. Aad baad umahadsantay. Salamu calaykum waraxmatullah.